Yeeshee markaan magaalada Wajeer, inta badan waxaa wararku ay tilmaamayaan in waayeel waaye u soo joogay isbeddel taariikheed oo gobolka Waqooyi Bari ayaanu waraysanay kuna sugan Wajeer. Waxay nooga warrameen taariikh ku suntan deegaanka, gaar ahaan sanadadii 1963-kii ilaa 1967-kii dhibaatooyin ka dhacay deegaanka oo dadka weli xasuustooda aan ka bixin. Waryaha telefishinka RTN ismaamulka Wajeer, Xasan Nuur Ciilmooge, ayaa warbixintan soo jeedinaya, isagoo waayeel waaye soo joogay la sheekaystay.
Dadka loo abuuray way ogsoon yihiine, NFD ayaale.
Jiilaal iyo barbax, abaarta daba dheeraatay, dhulka baaxadda weyn ee gobolka NFD waxaa ku hoos duugan taariikh aan la ogayn. Maxaa la takuuray oo la circiiray dadkayga Soomaalida gobolka NFD dalka Kenya? Garissa Gubaay, xasuuqi waa galaa iyo kuwa kaloo badan oo ilaa iyo maanta aan ka go'in maanka Soomaalida ku nool gobolka NFD dalka Kenya. 1963-dii ilaa iyo 1967-dii waxaa lagu xasuustaa John Kacarar amba Shifta Wo oo dadka Soomaalida lixda NFD oo kale ah Wajeer, Mandheera, Gaarisa, Marsabit iyo Isiolo ay dhibaato badan kala kulmeen ciidanka dalka Kenya.
Dhibaa lagu haya, waa la qaraacay, waa la dilay. Maama kaadi banaan kuma kaadin kartid. Naagaha uurkale gurigay ku dhex dhalayaan, way ku dhex jirayaan. Naagaha hataa maanta daa naagaha dadka qaadka cunaa magacanka qaadan labada badan Wajeere bilcaan qaad marsi hadduu u waato uma waalanin. Rag ragga bargo kii noqdo meel u baxa ma waa baxa dhadhab.
1963-dii afti la qaaday ayay Soomaalida ugu codeeyeen inay ku biiraan dalka Soomaaliya, balse dowladda Ingiriiska oo xilligaasi soodimaha hagaajinaysay ayaa ka biyo diiday oo ka dhigtay NFD gobol ka mid ah dalka Kenya. Khilaaf halkaasi ka dhashay ayaa dhexmaray dowladaha Ingiriiska iyo Soomaaliya, oo Soomaaliya xilligaasi ay ku weyday lacag dhaqaale ah oo ay ka heli jirtay dalka Ingiriiska, halka Ingiriiskana uu ku lumiyey qalabkii BBC da ee ka yeelay magaalada Muqdisho iyo hawada Soomaaliya oo diyuuradaha dalka Ingiriiska ay isticmaali jireen xilligaasi.
Waktiga ayada ah magaaladan waxaa waa dhib weyn baa dadka ku haystay. Magaalada waa oodneed, waa haa sabaxii qofka shaqaalaha, qofkii shacibka oo magaalada usoo kaca, dhalinyarada la qaban jiray, ayakaa magaalada lagu ooday. Sababta magaalada loo oodana waxay ahayd waxaa laga cabsanayay dadka inay maaragtay cararkii sayd uu sii noqdo, sii carar. Haa, magaalada dhan dadka shacibka lagu ooday. Subaxii ninka shaqo aada magaalada shaqa u doonta waa la qabana, askaraa qabani, oodaa ku guri, waa jiidaa, magaaladaas ku oodaa. Magaalada laba iridood bay lahaan jirtay. Iridda waxay ku aali jirtay meesha Maxamed Dhaqane aas taqaaniin, Maxamed Dhaqane iyo Sokomujinga laba dhexdood iridda way ahaan jirtay. Iridda kalena waxay ahaan jirtay meeshan county council agteeda. Labadan iridood ayaa magaalada Wajeer jiri jiray. Iridda markaa ninkii baadiye u socdo, dadka waxaa loo ogolaan jiray xabad rodol sokor ah iyo rodol boosha iyo xabad majaane, kibridley majaane ah oo qofku baadiye u qaadana. Intaas ka badan ninka wada waxaa laleeyahay shaftaas u wadaa. Biraa lagu siinaa, geed basawraha la dhaho bir ah aa lagu dhiibaa, birtaad la baxaysaa. Ilaa next time magaalada marka soo noqoto birta ayada iskeenaysa, haddana irid soo marini, meel kaloo laga baxa ma lahayn magaalada. Marka maxaa kale?
Kacaankii fashilmay iyo aftidii ay qaaday dowladda Ingiriiska ayaa sababtay in la takooro dadka Soomaalida gobolka NFD oo ay u cararaan dalka Soomaaliya, ayagoo magangelyo ka raadinaya dowladda xilligaasi dalka Soomaaliya. Ciidanka dalka Kenya ayaa xilligaasi geystay xasuuq aan ilaa iyo maanta ku jirin diiwaanka caalamka. 1963-dii ilaa iyo 1967-dii waxay ahayd 4 sana oo sannado badan kadib aan weli ka go'in.
Qalbiyada dadka Soomaalida ee ku nool gobolka NFD.
Dadkii halkanaa laga fiigay marka waxaa la aaday ilaa Soomaalida. Xoolaha la leeyahay berigaas geel iyo lo iyo eri baa la leeyahay.
Shir ka dhacay magaalada Arusha ee dalka Tanzania ayuu ra'iisul wasaaraha xilligaasi dalka Soomaaliya, Maxamed Xaaji Ibraahim Galleer, uu heshiis kula saxiixday dowladda Kenya 23-kii Oktoobar 1967-dii. Wixii intaasi ka dambeeyey, dadka Soomaalida ayaa bilaabeen inay dib ugu soo laabtaan dalka Kenya.
Maanta dowladda Soomaaliyeed 7daas sannadood ay dhisnayd nabadgelyadaas ayay daba haysay oo ay ku doonaysay dalkii Soomaaliyeed. Bal maanta annagu waxaanu isku dayaynaa inaan annaga oo tii wadayna oo raadkii uun haynayna, waxaanu isku dayaynaa bal sifa diblomaasiya in dadkan aynu maanta maxay hayde nahay jaarka nahay hareeraha inaga xiga, in haddii walaalnimo wax lagaga heli karo iyo wanaag wax lagaga qaban karo in lagaga doono ilaa intii lagaga quusanayo.
Dadkii cararay xitaa markii ay dib ugu soo laabteen dalka Kenya, balaayadii iyo dhibkii ay ka qaxeen weli waxay ku sii sugaysay dalka Kenya: jirdil, xabsi aan cayimnayn, dil aan mag lahayn iyo kuwa kale oo la soo koobi karin.
Kutoka Isiolo, Marsabit, Moyale, Garissa, Wajir District, Mandera, Soomaaliya u codeeyeen inaa maaragtay ay ku biiraan. Wax markaas aan loo joogin waxay bandirada Kenya moogayaa hadda bandirad kale annaga aan helin, kuwaas dad lagu biiray. Marka dadkii isku baaba'ay, dad iyo dunyaba, dad iyo dunyaba. Wax marka dadkii waxay dadkii meesha wax ka soo qabtay, waxay beenta loo sheegay, xurnimada la doona la sheegay, xurnimadii lama arkin, ay sii kordhaya Kenya.
1968-dii bayaan ay soo saartay hay-adda u doodo xaquuqul insaanka ayay ku sheegtay in afartaasi sano gudahooda dad kor u dhaafaya 10,000 oo ruux ay ku dhinteen xasuuqi la magac baxay Johnka Carar amba Shifta Wowga, sida dadka qaarkood ay u yaqaanaan maanta.
Dad xor ahana.